Waxa maanta Villa Soomaaliya ka socdaay, Soomaaliya inuu dib ugu celin doono dagaal sokeeye, mid qabiil, mid beeleed, mid kala fogaansho iyo inta dhibaataa inuu kulligii keeni doono. Jubbaland inaad tirahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin, way burburtay. Laba, in doorasho lagu qabto gobolladaas Gedo. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna.
Sida xaqiiqda ah iyo xog ogaalnimo haddaan u hadalno, hadalka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa runtii. Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ay ka wado Jubbaland waxa uu sababayaa in Soomaaliya ay dib ugu laabato dagaal iyo nin walba qabiilkiisa. Waa duulaan qaawan, waa mid sharciga baalmarsan habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wajahay maamul goboleedka Jubbaland. Taliyihii ciidanka lugta waa tii loo diray Doolow, fadeexad iyo ceebtii ugu cuslaydna Doolow ayuu kala soo kulmay. Ma la socotaa taliyaha ciidanka lugta ninkii Qaalid ahaa markii uu Doolow kusoo ceeboobay dhabarjabka ay u keentay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulaankii Jubbaland? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan arrintaasi ku faahfaahin doonaa hadduu Allah idmo. Si kasta oo Jubbaland loogu duulo, waxaa xaqiiqo ah oo layska indhatiri karin in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ugu dambayn uu isagu guulaysan doono. Waa la riyoo karaa, wixii la doonaa la sheegi karaa, laaluushaa la bixi karaa, qolo jaahiliin baa la adeegsan karaa, laakiin Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u dambaynaya. Sayidka gacantiisa in la dhunkado waa badbaadada kooxda Damujadiid. Xasan Sheekh fursadda siyaasadeed uu haysto hadda waa inuu Axmed Maxamed Islaam Kismaayo ugu noqdaa, gacanta Axmed Madoobena uu dhunkadaa. Anigu xaqan ka hadlaa, cidna mowqifkayga kalama gambado. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladda Jubbaland oon dhinac walba aan ka eegi doona hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad, Soomaaliyay, anigu waa yaabay, meeshaan ku yaabay ayaana fadhiyaa. Isaaq oo muddo ka badan 2 sano 400 oo maxaabiista ay Laascaanood uga xiran tahay oo awoodi waayey in ay maxaabiistooda soo furtaan ayaa muddo toddobaada waxay u dhaaranayaan wafdiga dowladda federaalka ay tegi doona magaalada Laascaanood. Waxa ay ku hanjabayaan caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye inay banadi doonaan, diyaaradda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ololi doonaan ama ay gubi doonaan. Waa diyaaradda Laascaanood ku degaysa. Waxaa u dhaaranaya wiil jooga Hargeysa iyo Burco. Meeshaan ku yaabayaan fadhiyaaye, Isaaquma xishooda miya?
Dalkayaga, ciidayada iyo dhulkayaga iyo calankayaga adeer kama kaftanno. Ninkii la leeyahay Laascanood buu imanaya, haddaad saa u soo yar dhaqaaqdid, wallaahi waxaad noqonaysaa madaxweyne ugu horreeyo diyaarad lagu ololiyo. Waanu kaga digaynaa, iska daa inaad timaadin isaa kugu soo urta ayaan kaga digaynaa Laascanood. Waxaana dhacaya haddaad xaggaa u soo dhaqaaqdid dagaalkii labaad ee adduunka xolay sula harin baa dhacaya.
Looma sheegin miyaa Isaaq in wiilka Dhulbahante aan dagaal loogu hanjabin? War wiilka Dhulbahante dagaal looguma hanjabo. Hadduu dagaal jiro, hadduu dagaal yahan jiro, waa dhasha Daraawiishta ee hadda Laascaanood joogta. Waxaan kusoo gudbi doonaa warbixin qosol leh, yaab leh. Anigu ma garanayo jaadka ay cunaan Isaaqa, ma garanayo anigu balwadda ay leeyihiin, laakiin inta aan arkayey dad nool weli ma arag dad aqligoodu intaa la egyahay. Barnaamijka ayaan ku soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa riyada Isaaq ee 2 sano ka badan socota oo aan natiijo lahayn. Qodobkayga saddexaad, waxaan ka xumahay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay afduub dowladda dhexe ay afduubanayso hooyooyin Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay. Kadib meeshii ay ka sugayeen in ay garab dowladeed ay helaan, xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa ka mid a Maama Zamzam, gabar la yidhaahdo oo Siinay degnayd, isla markaana carruur agoona haysatay oo gurigeedii la boobay, booskii laga dhacay, saygeedu uu ku dhintay dagaalka dowladda federaalka ay Shabaab kula jirto. U dhalatay Hawiye, u dhalatay Abgaal, u dhalatay Wacaysle, taasoo ka dhigan Xasan inuu yahay ayax baahan. Xasan Sheekh Maxamuud cidna aanan cafinayn. Afduubkii ugu dambeeyey iyo hooyooyinka Muqdisho iyo dhulboobka ayaan sidoo kale qodobkayga saddexaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaan, follow gare, runta iyo xaqiiqda ugu imow. Haddii aadan horay ugu soo biirin weeye Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso. Haddii aad kusoo biirtay oo aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaanna, waa kaaga mahad celinayaa.
La soco barnaamijyadeeda, inta badan waxaa ka daawan kartaa dhinaca YouTube-ka. YouTube-ke, YouTube-ka gal, channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan booqo. Sida aan hadda qaybta kore ee linkiga aan idiin soo dhigay, haddaad iga daawanayso Facebooka, YouTube-kaasi ku biir, subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo, oo labada qaybood aad ka daawan karto: xagga Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan, xagga YouTube-ka channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad YouTube-ka iga daawanaysana, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijkii oo faahfaahsanna u diyaar garooba. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa lagu gardarooday laba jeer weliba teramka Xasan Sheekh Maxamuud. Teramkii hore waxaan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh oo 2013 dagaal bilowday, 2015 Xasan Sheekh oo Kismaayo iska dhiibay. Taariikhdu waxbay qortaa, wixii qoranna waan wada akhrinaynaa, mana la dabooli karo. Madaxweynihii isdhiibay 2015, Axmed Madoobana guushu ay raacday, ayaa dagaal kale la galay teramkiisa labaad bishii 10aad 6deedii 2024. Dagaalkaasna wuxuu fashilmay kadib Xasan Sheekh markii uu sanad kadib Kismaayo tegey 2025 6da bisha 10aad. Waa maalintii uu dagaalka bilowday, waa dagaalka siyaasadeed Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, iyo maalintuu soo afjarmay hal sano. Waxaan islahaa waa waantoobi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna ogaan doonaa Axmed Maxamed Islaam inuunan ahayn nin dagaal wax looga qaado, laakiin ma dhicin. Qola waxaa jirta odaga ka aqli badan oo maalin kastaba riyo beena iyo waxaan jirin Madaxweyne Xasan Sheekh u akhriya. Waxay ku yidhahdeen: "Madaxweynuhu, Axmed Madoobe dagaalkiisa sii wad." Dagaal kale ayuu galay. Wuxuu yidhi: "Waxaan dhisayaa maamul aan xataa dastuurka waafaqsanayn. Wuxuu marka uu sharciga baalmarsan yahay annaga shaqa kuma lihin." Waxaanu dhihi karnaa waa boob iyo xadgudub. Arrinta New Jubbaland aan idiin sheegayaa. Marka dadka Gedo degan, Madaxweyne Xasan Sheekh waan filayaa inay fahmi doonaan reer Gedo dhibaatada Xasan Sheekh uu ku soo wado. Wuxuu ka dhigay dadka reer Gedo ma liibaanayaal lagu liibaanay. Ma liibaanayaal ma maqashay lagu liibaanay? Waa dad xaabada lagu shito, waa dad haddii la dhimanayo iyaga la hormariyo, lagu baabi'iyo danta laga leeyahay Jubbaland. Waa jaranjar Axmed Madoobe loo koro. Ayaguna ilaa iyo maanta waxay fahmi la'yihiin jaranjartaas ujeeddada laga leeyahay, dan kale inaysan jirin. Mowqifkooda koowaad iyo kan labaad dowladda dhexe ay tahay in ay danaha ay leeyihiin keliya ku gaaraan. Waana filayaa in reer Gedo ay baraarugi doonaan, weliba ay garan doonaan xaqiiqda iyo xaqu waxa ay tahay. Axmed Maxamed Islaam warkiisu waa cad yahay, gambasha ma leh. Dagaal kasta oo fillada uga yimaada, go'aankiisu waa in mowqifkiisu uu ku adag yahay, ugu dambaynna libintu ay fadhigiisa ugu timaado. Madaxweynuhu wuxuu bixinayaa dhaqaalo fara badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiguu gelinayaa New Jubbaland. Qaaqlayaalaa lacag la siinaya oo 24 saacad Facebooka ku arkaysaan, kuwa cuqdadaysan iyo kuwa baahanba, inay dadka ka dhaadhicinayaan reer Gedo inuu madaxweynuhu faa'iido u wado. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa reer Gedo faa'iido u wada? Haddii uu Gedo madaxweynuhu faa'iido u wado, wax badan oo hore loo arki lahaa ayaa dhici lahaaye. Madaxweyne Xasan Sheekh wax faa'iida oo reer Gedo u wada ma jiro, wax mashruuca oo reer Gedo loo wada ma laha. Reer Gedo keliya waxaa la rabaa in xaabada lagu shito, Axmed Madoobe lagu cabsi geliyo keliya. Dan kaloo laga leeyahay ma jiro. Waa ma liibaanayaal lagu liibaanay, waana qorshe min bilow ilaa iyo dhammaad danaha Axmed Madoobe lagu gaarayaa. Qof walba oo dhagale, aqli u saaxiiba, lama rabo afar cuqdadaysan iyo afar baahan lama rabo. Waxa weeye Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynihii Jubbaland. Ujeeddada uu Xasan Sheekh idinka leeyahayna waa inuu Axmed Madoobe idinku gaaraa. Bal arag, hadduu faa'iido u wada reer Gedo ama ay ka go'an tahay inuu New Jubbaland dhiso, muxuu ka doonay Addis Ababa? Muxuu u baryayaa dowladaha Kenya iyo Etoobiya? War qofka reer Gedo ha isweydiiyo, muxuu ka codsanayaa madaxweynaha Kenya? Muxuu ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Ila heshiisiya Axmed Madoobe. War reer Gedo miyaynan ogeyn sababta uu biyo-xireenkii webiga Niil ee Etoobiya uu Xasan Sheekh uga qayb galay inay tahay Axmed Madoobe ii geeya? Sababta ilaa iyo hadda loo soo bandhigi la'yahay shaxda doorashada maamulka Xasan Sheekh ee Gedo maxay tahay? Dan baa laga leeyahay, weli lagama rajo dhigin Axmed Madoobe. Maanta haddii Axmed Madoobe lala heshiiyo, reer Gedo waa la tuuraya. War aqligii aaway? War aaway aqligii? Miyaynan fahmi karin qofka halkaa degan xaqiiqada dhabta ah oo la iska indhatiri karin? War waxaa tihiin jaranjar, war waxaa tihiin dad laga faa'iidaysanayo dhiigooda, waxaa tihiin dad laga faa'iidaysanayo Damacooda yar ee gaaban waana ummad Soomaaliyeed, ummadda aanan ka fakerin mustaqbalkooda dambe weeye dadka reer Gado. Dhowr jeer baan arkay Villa Soomaaliya mar kasta Gado waxay ka dhigataan jaranjar. Gobolka Gedo wuxuu iska yahay looma ooyaan, wuxuu iska noqday ma liibaanayaa lagu liibaanay. War aaway dhaqankii, aaway waxgaradkii gobolkaasi deganaa? War dantiina fiiriya. Anigu idin dhihi maayo qof u hiilaya, dantiina fiiriya. Xasan Sheekh ma dan buu idiin wadaa? Ma mashaariic buu idiin wadaa? Ma gobolkiinuu dhisayaa? Maya. Maxaad ugu dhimanaysaa marka dagaal Xasan Sheekh danta siyaasadeed ee Axmed Madoobe ku saabsan? Maxaad ugu dhimanaysaa? Axmed Maxamed Islaam uu rabaa keliya inuu la heshiiyo, dan kaloo idin leeyahay ma jiro ama idinka yeelan karo reer Gada malaha. War fakera, 6 biloodaa u dhiman. Nin 6 bilood ay u dhiman tahay mashaariic Gado ma fuli karaa? Wax ma idiin qaban karaa reer Gado nin ay 6 bilood u dhiman tahay? 6 bilood ma doorashadiisuu ku toosinayaa mise reer Gado wax u qabanayaa? Kuwa aan aqliga u saaxiibka ahayn oo dadka reer Gado u sheegaya Gada madaxweynaha barwaaqo u soo wadaa, Gada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa u soo gurmaday. War ninay 6 bilood u dhiman tahay dadna wanaag uma sameeyo. Si kalaan hadalkayga u dhigaya si aad wax u fahamtaan. Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh naruuro leeyahay, gabdhihii xalay lagu xirxiray Muqdisho isagay dad u xigaan. Nin Wacaysle xalay ku haystay waa Wacaysle dadkii xalay xabsiga loo taxaabay. Maxaa lagu haystay? Maxaad gurigiinnii aan idinka dhacay aad iigu dacweynaysaan? Maxaad uga qayla dhaaminaysaan dhulboobka aan idinku wado? War agoon beesha Wacaysle ka soo jeeda ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cafi waayey. Wanaagay ka waayeen, sharci iyo cadaalad bay ka waayeen. Bacdamaa adigoo reer Gada ah, ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud kaa jecel yahay Wacayslaha dhiban ee Siinaa jooga? War fahma, war wax arka. Waxaan rabaa marka tusaalahaas inaad ku qanacdaan. Madaxweyne Axmed Madoobe mowqifkiisa bannaanku yaallaa. Haddii sharcigu shaqayn waayo, qof walba qabiilkiisuu noqonaya. Beentiis maaha. Haddii sharcigu shaqayn waayo, qof walba iyo qabiilkiisa, waa xaqiiqo dhaba waaye. Bal arag hooyada maanta xabsiga ku jirta ee xalay laga afduubtay Siinaay, wiilkeeda, walaalkeed, aabbaheed iyo saygeeda sidee looga dhaadhicinayaa dalka sharci baa ka jira? Maxaa lagu xiray hooyada? Waxaa lagu xiray gurigeediiboo la boobay ayay tiri warbaahinta intay timid, gurigaa laga dhacay, sharci ma haysto, meelaan u dacwoodo ma laha. Maxaad u tiri baa loo haystaa. Maxaad uga dacwootay gurigii lagaa qaatay? Maxaad uga dacwootay ganacsadaha gurigaaga boobaya? Waan ogahay ganacsato waaweyn, shirkado ayaa arrintan Xasan Sheekh Maxamuud gacan ku siinaya, laakiin iyagu dembi ma laha. Ninka dembiga le waa ninka wax u saxiixaya ee talada dalka loo dhiibtay. Anigu nin ganacsadaa ma eedeynayo, waxaan eedeynayaa ninkii la doortay ee dalkan gacanta u gelinayo ganacsadaha aan naxayn. Bal fiiri marka dowladnimada lagu sheegaya caawa. Waa sababtuu Axmed Madoobe u leeyahay war hadday dowladnimadu shaqayn weydo waa qof walba iyo qabiilkiisa. Muqdishay ka taagan tahay, Puntland bay ka taagan tahay, waxay ka taagan tahay Galmudug, Hirshabeellay ka taagan tahay. Meel madaxweyne Xasan Sheekh maamulo oo cadaaladi ka jirta ii sheega, ii sheega. Hadda xasuuqii ugu dambeeye ka dhacay maamulka Galmudug, hooyo iyo gabdhaheedii la laayay, maxkamaddii Galmudug maxay tahay saacadihii ugu dambeeyey markhaatiyaad ka tihi? Waxaa la yidhi dembiyaa lagu waayey. Caaway marka cadaaladda iyo sinaanta iyo dowladnimada looga dambay karo? Maanta dadka lagu laaya Galguduud ama lagu laaya Galmudug, haddii dadka familkooda la yidhahdo dowladaa jirta, ka warrama, kaa yeeli maayaan. Hooyada Siinay lagu xiray familkeeda kaa yeeli maayaan dowlad baa ka jirta Soomaaliya. Warka marka Axmed Madoobe hadalkiisu waa saxo, waa nin walba iyo qabiilkiisa hadduu sharcigu meesha ka baxo. Jubbaland safarkii uu aaday taliyaha ciidanka lugta Khaalid Doolow, dhabarjabkii ugu xoogganaa bay dowladda u ahayd. Waana fashil kaloo ceeb leh in saraakiil ciidan oo hogaamiyeyaala ay ka degaan weliba garoon aanan waktigaas diyaaraduhu ku degin ee qaybta Etoobiya ah oo aanan diyaarad u diyaarsanayn, oo xataa diyaaraddu markay ka degaysay, waa diyaaraddii wadda ciidanka taliyihii hogaaminaya ciidanka lugta Soomaaliya Khaalid, halisay ku gashay xitaa markay ka degaysay Doolow Etoobiya. Waa garoon aanan xilligaa diyaar u ahayn in diyaaradi ay ku degto. Halistaasi marka iyo fashilka iyo ceebta waxay sii kala fogeysay arag, waxay sii kala fogeysay wadamadii laga dhaadhicinayay Etoobiya iyo Kenya inay dowladdu musaalaxo wado, in wax waliba xal dhexe lagu xallin doono, in aanan haba yaraatee dhibaata dhacayn, ayay tani fashil iyo ceeb u keentay. Warka waa cad yahay marka. Jubbaland duulaanka lagu hayo waa duulaan aan waafaqsanayn dastuurka iyo dowladnimada, waana sababta keenaysa inuu Axmed Madoobe qaato go'aan ah war haddii la waayo sharciga, Qabiil baa shaqayn doona. Waa sax. Waxaan ka xumahay dadkii shacabka ah xalay lagu xirxiray magaalada Muqdisho. Waxaan ka xumahay dhibaatada gaadhay dadkaasi shacabka ah, hooyooyinkaasi dhammaan. Waxaan leeyahay aad baan uga xumahay, waana tusaale ku filan qofka Soomaaliga ah dowladnimo shaqaynaysa inaysan jirinna maanta way noo muuqataa. Aan aragno marka natiijada ka dhalan doonta shacabkaasi la caburinayo iyo dhibaatada shacabkaasi loo geysanayo, insha Allah. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa ilaa muddo 2 toddobaada. Isaaqu markay maqleen Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse ayaa Laascaanoo tegaya oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, qayladhaan ay afka furteen. Waa wareey, diyaaraddaa lagu gubayaa, waa laga soo ridayaa diyaaraddii uu saaran yahay. War Hawiya, wiilkiina ceeshta, war Laascaanood hadduu yimaado, aaway ixtiraafkaynii, aqoonsigaynii baa qalqalgelaya. Waa run. Caleemasaarka Firdhiye mas-uuliyiinta ka qaybgeli doonta waxay soo afjaraysaa damicii iyo qorshihii gooni iskutaagga Somaliland. Anaa ku sheegay, waa isku dhamaatay. Marba haddii Sool wufuuddu ay tagaan, ugu dambeyn 25-ka bishan ayaa la ii sheegayay in caleemasaarku u dhacayo, mas-uuliyiinta Laascaanood tegaya, rajadii ugu dambeysay albaabkii Isaaq waa soo xirmaya. Laakiin Isaaqo, aniga waxaan la yaabay awoodda Xasan Sheekh diyaaraddiisa aad ugu hanjabaysaan inaad gubaysaan ama aad ugu hanjabaysaan inaad ka hor istaagaysaan caleemasaarka. Awooddaasba haddaad leedihiin, abtiyaashiin, adeeradiin ayaa Laascaanood xabsi ku jiree, maxaad xabsiga uga soo saari weyseen? Haddaadba diyaaradda Xasan Sheekh gubi kartaan, Faysal Cabdi Bootaan 2 sano siduu idinkaga xiran yahay? Midda kale, waxaan la yaabay 16,000 ayay ilaa 2 isbuuc ii sheegayaan in ay u diyaarsanta. Waa 16,000 oo ciidan. 30,000 ayuu Dhulbahantuu liqay. 16,000 maxay la tahay? Adaan ku weydiinayaa, nin 30,000 oo ciidana kaa laayay oo qaarna maxaabiis aan u haysta, 16,000 maxay ka qaadaysaa? Marka waxaan la yaabay dad 2 sano wax qaba waayey oo 5 maalmood hajabaya. 5ta maalmood gudahood waxbaad arki doontaa. Qaar baa aniga isoo wacaya, adaa yaabi doona markii la gaaro 25-ka, indhahaaga wax ku arag. Dagaal Isaaq soo qaado waxay la mid tahay calaashoo tani ka soo baxda. Awood Isaaqoo Laascaanood lagu qabsadana waa qof soo jeedoo riyoonaya. Allow sahla muraha. Bal iisoo qora jaadka ay cunaan Isaaqa sidan u waashay oon la yaabay. Wixii soo kordha guud ahaanba marxaladaha siyaasadeed ee dalka, xaaladda Jubbaland, guud ahaanba xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka, qorshaha qarashka turka caasimadda, dhibaatada shacabka lagu hayo, afduubka shacabka loogu geysanayo magaalada Muqdisho guud ahaanba, waxaad ka daawan doontaa barnaamijyada mar walba aad ka daawan karayso YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan iyo Facebook-kayga pageka Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.